Qofka xanuunkaas arka leen arki karaa, leen dareemi karaa. Sokor miya mise HIV AIDS aa qabaa? Lugta dhex habeenimo waxaan arkay. Habeenaa waxaa lii dhahay isbitaal anoo jiifo oo tabcaan ahay oo sakraad ahay. Ninka dhakhtarka intuu telefoonka ii keeno dhahay dadkaaga waco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Si aan noola socota updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Channelkan waa channel keliya maalinta afar muuqaal lasoo dhigo. Markaas si aan noola socoto updatekeena subscribe sar, muuqaalkan like garay. Dabcan waxaad moodaa jaakada inaan libis u wato, qabow jiro awgiis ayaan u wataa, maadaama muuqaalka xilligaa duuwaaye ee tahay xilli subax ah, weliba salaad subax ah. Okay, gabar Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah, misna lagu bartay weji aan wanaagsanayn, ayaa waxaa ku dhacay xanuun halis ah. Waxayna soo duubtay muuqaal ay ilmeynayso ee leedahay xitaa xanuunkii waa saxiixi, waa qof ii saxiixo oo i matalo ayaan waayay. Inkastoo gabadhaani dabeecadiyan dabeecadeeda aad bay u fiicantahay qalbigeeda, balse asturnaantii ayaa ka maqan. Social media mar haddaad soo gelaysid waa labo arrin baa midkood lagu baran karaa, wanaag iyo xumaan. Gabadhaanse xumaan baa lagu bartay, oo ah xumaantaasi waxaa ka mid ah in jirkeeda ay qaawiso oo kale aysan is asturin, dadkiina way ku dhibsadeen. Haddaba xanuunka ku dhacay gabadhan way naga qarisay, waxay dhahdayse waa xanuun halis ah. Muuqaalkeeda hal iyo labo.
Dhex habeenimo waxaan arkay. Habeenaa waxaa lii dhahay isbitaal anoo jiifo oo tabcaan ahay oo sakraad ahay. Ninka dhakhtarka intuu telefoonka ii keeno dhahay dadkaaga waco. Walaahi qof aan wacdo waa waaye. Qof aan waco aan ku kalsoonahay xataa waan waaye. Aan ku dhahay dhakhtar waraaqadeeda anaa saxiixanaa ku dhahay. Haddaa dhinto kuma haysti aan ku dhahay. Iyo adi i daawey. Qof waco, qof walaahi aan wacday aan waaye. Soo dadka xaasidnimada iska daaya. Walaa dadka dhan cuqdada uga dhex baxay. Cuqdad caloosha ay wada xanuujisay kulligiin. Ana walaahi dad ma dhibi, dad ma ku darsaday, qof ma gardareystay. Dadka maanta TikTok ay wada isticmaalaan, xataa TikTok marka iga qabato lee soo galaa bis. Nairobi jooga ay dhihin waan ii baryaaya. Kaliya caafimaadku inuu shay muhiim yahay nii sheegaya. Walaahi ana qalbiga iga jabay, niyadda iga jabtay. Qof walba maanta kuu soo dhawaado waa tan haysto. Wuxuu iska dhigaa inuu ku caawinayo, garab ku siinayo, laakiin garab kuma siinayo, taasaa run eh. Wallaahi inuusan garab ku siinaynin, dantiisa bes uu fiirsanayaa.
Gabadhan Soomaaliyeed horta waxaa dhihi lahaa niyadda deji. Dadka horta inay kaa aamin baxaan oo ay kaa cararaan walaashii adaa u sababa, maxaa yeelay waa is asturi weysay. Runtan in qofka loo sheegay ceeb maaha. Anigu ma faraxsani xanuunka kugu dhacay, waad naga qarisay xanuunkasa nuuca uu yahay, maada noo sheegin, maadaama aad dhahda xanuun halis ah. Xanuun halis ahna waa iska badan yahay. Horta cudurkoo doon ha noqdo, Ilaahay kaa caafiyo ugu horeen. Dadka inay kaa aamin baxaan dee oo xitaa walaalkaa kuu saxiixi waayo, wax kale maaha, dadkii way ku naceen, way ku dhibsadeen. Waxay kugu dhibsadeen qaabanaantaasi oo aad qaabinaysa timahaadan asturaynin. Dadkana mar haddii kaasii jeestaan oo ay duudka ku xijiyaan, waxaad ogaataa neefa inaysan kuusoo laabanaynin. Marka walaashii waxaa ku dhihi karaa dadka adiga isku diray. Haddii aad ahaa lahayd gabar asturan oo diinta Islaamka ka muuqato, qofna kuma nacdeen. Haatan aad leedahay cudur baa igu dhacay, dadkii uu i gargaari waayeen, haatan right now tintaada way qaabanta, Koofi baad wadataa, yaa kuu baneeyay? Tinta miyaysan coore ahayn? Halkaa waxaa ugu imaanaysaa in xaqiiqada wejiga lagaa saaro. Haddii lagaa qaldan yahay, anaa kuu garnaqaya. Haddii aa qaldan tahayna, runtaa kuu sheegaya. Way dhammaatay in qof dambe loo cimaamado, cimaamad beena loo saaro. Walaashaydii, Ilaahay ku caafiyo, laakiin anaga intana hor imaad hana dhihin dadku way naceen. Maxaa yeelay wey lagugu jeclaado meesha maba yaalaba, jeceyl lagugu jeclaa kara meesha ma yaalo. Maxaa yeelay waxaa tahay gabar oo maanta isdayacday oo qaabanaan iyo tinteeda qaaban, jirkeeda qaaban, social media kusoo gashay. As long aad taa kusoo gashay, dadku way ku nacayaan. Balse xanuun lagama kaftamee, Ilaahay ku caafiyo. Xanuun wax laga kaftamo ama wax laisku fiirsado ama wax qofka lagu farxo maaha. Kuma faraxsani inaa xanuunsan tahay, kuma faraxsani wallaahi xanuunkaas ku haayo, laakiin dadka inay ka aamin baxaan midda kugu wacan ayaan kuu sheegay waxay tahay walaashaydii qaabanaantaas aa qaaban tahay.
Lugteyda seenaha soo ujeediin, jugtay ku dhacday iyaga dhan israacayeen lugihii dhan. Jugta iigu dhacdo ii fiicnaanayso. Jug yar haday igu dhacdo ma ii fiicnaanayso. Xaaraan ay ka tahay. Idinkana way caynaysiin. Horta maxaa suubisaa? Maxaa ordaa? Maxaa wax qabtaa? Maxaa dulmi sameeyaa? Aniga yaaba dhaawacan, aniga yaaba maxaa la dhihi jiray. Walahi live waxaa usoo fadhiistay niyad inaa ku dhisto. Been ma nii sheegayay. Ani dadka le hadda ani xanuunkeyga sheegeen ma ogi. Weligay ma sheegin xanuunkeyga. Markii nafta la ii keenay xanuunkii haa iska sheegay.
Is astur, Ilaahay ku caafiyo. Dadka hor imaa adigoo asturan, insha Allah way ku wada duceynayaan. Ani haatana ku duceynaya adigoo saa ah weli ayaa waxaa ku leeyahay Ilaahay ku caafiyo. Xanuun wax lagu farxa maaha.